Inkastoon ayaamahan afka gacanta saaroon aafadana gaartiyo abaarahan daraaddood ararteeda suugaan aamuskii ka doorbiday, waxsaan maanta Asadow u allifay oraahahan ixsaankii la ii falay. Isku ayni maahoo dadku kala akhyaarsane, waxa aan abaal marin ruux iga astaahila. Erdogan waxaa tahay amiir uu Ilaahay addoommaha u soo diray. Waxaa tahay ayaan wacan, waxaa tahay islaam runa, waxaa tahay abwaan qaran, waxaa tahay aboowahay iyo ina adeerkay, ahalkaygii baa tahay, waxaa tahay akhwaankay, waxaa tahay mid abidkay kolna aan iloobayn. Ummaddiisa waxaa tahay miday ku istareexeen, islaamkana waxaa tahay miday ku intifaaceen, annagana waxaa tahay midkii noo istaagiyo iftiin noo baxaa tahay. Ardadeenna waxaa tahay aqoontooda kii yidhi albaabada ha loo furo. Arligeenna waxaa tahay xilli aan la aadayn afadii asoo wada iyo weli akhyaar kale kii soo arkaa tahay.
Ijaabada waxaa tahay ninaan loo akhriyno indhihiisu deeqaan. Aqoonyahan waxaa tahay halka arrinku marayo ogaan kara alaaciib haddii loo adeegsado. Ameerika waxaa tahay nimaan aaminayno ummaddiisa hanan kara. Waxaa tahay asxaabihii akhlaaqdooda ruux loo aragtidiisu dheer tahay. Israa'iil waxaa tahay kolkay aadmigoo idin addoommahoodii moodeen kii aamus yiriyo ka aka ceebtoodii. Adduunyadan dusheedani waabay kuu ahaatee, aakhiro Ilaahay aclaa fardowsiyo janno kugu abaalmariy. Afka waxaad ka doontiyo wixii uurka uu rabo kii lagu arsaaqo noqo loo ixsaan falo. 10 adiga oo kale hadday noo arrimin lahayd maba uur xumaaneen. Soomaali idilkeed way ku wada ammaaneen. Arxankaad samaysana way ku abaalgudi. Haddaan anigu arrintiyo amarkaygu socon lahaa, waxaan kugu ammaaniyo ka arrimi ku odhan lahaa baddayda adduunyadu ugaarsiga u jooga. Ubadkayga kuwaan iri ahalkiinna weeyaan xilli ayna aaseen kii noo istaagow sidaad aragtay weeyo arligeennu waa hodan. Aafadana gaartana waxaan eersanaynaa amni darrada weeyee, anna aan istaagoon aayahay ka taliye may abaabulaysaa.